Wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa ka qayb gashay munaasabad xadhig ka jar iyo ballaadhin loogu sameynayay xarunta dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, xubno ka socday shirkadihii dhismaha bilaabay iyo xubno ururka Now ka tirsan, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda xaruntani u leedahay carruurta la dhaqan celiyo.
Maanta sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan in aanu furayno xarunta dhaqan celinta ee carruurta ee Maxamed Mooge, oo loogu talagalay runtii in carruurta aan hoyga lahayn ama dhibaatooyinka qoysa haystaan in lagu dhaqan celiyo si ay noloshoodii iyo fursadihii nololeed ay u baahnaayeen ay u helaan. Xaruntan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan, iyadoo deegaan ahaan qaabkii xarunta u taallay wax badan laga bedelay, adduun fara badan runtii la geliyey, dhismayaal runtii fara badana lagu soo kordhiyey, beertii iyo waxyaabihii ay carruurta u baahnaayeen nafaqa ahaana runtii lagu beeray. Aanu filanana runtii in dhowaan qaarkood midhahooda la goosan doono. Ujeeddadaa loo sameeyey ballaarinta iyo qurxinta iyo dib u habeyntaasi waxa weeye in la kordhiyo awoodda ama capacity-ga xaruntu ay u leedahay in dhalinyarta darbijiifka ama hoy la'aantu ay haysato in ay in badan qaadi karto.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shan Factory, xaruntan ay maanta joogna waa xarunta dhaqan celinta ee carruurta ee xaafadda Maxamed Mooge. Xaruntan wasaaraddu iyo shirkadda Shan Factory waxay ka wada shaqeeyeen dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey, oo saa aad arkaysaan aad loo daryeelay, oo iyadoo wasiirku ka hormooda wasaaradda ay wasaaradda hawl aada u weyn ka qabatay, shirkadduna ay ka shaqaysay muddo badanna laga shaqaynayey, aadna loo qurxiyey, taasoo imaka markaad eegtaan aad arkayso inay la mid tahay goobaha sida gaarka loo leeyahay amaba ay ka qurux badan tahay, oo carruurtaa lagu haya halkaasi lagu daryeelayo, nadaafadeeda meesha iyo quruxdeedaba laga wanaajiyey.
Waxaa maanta halkan wasiiraddu shaqadeedii dastuuriga iyadoo hore ugu socotay ay ku beegnayd maanta oo jadwalka ay ugu jirtay inay noqoto maanta maalintii ay furaysay xadhigga laga jarayey darbijiis ma odhanaya carruurta yaryar, kobcinta carruurta ee Maxamed Mooge ayay ahayd. Maasha Allah, hadalka waa goor gaaban, hadalkana waan soo gaabinayaa. Meeshan hore waanu iman jirnay maadaama aanu nahay ururka Naaw. Waxay ahayd saddex laba guri oo yaryar, qof kastaana wuu ogyahay waxay ahayd. Maantana quruxdaa aad arkayso iyo sharafkaasay leedahay, way ka nolol wanaagsan yihiin kuwa ay dadka wax haystaa dhaleen. Waxaana soo gaadhsiisay wasiirka iyo agaasimahaba iyo tiimka wasaaradda madaxweynuhu u igmaday.
Wasiirkii hore ee shaqo-gelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo xaruntan ballaadhinta iyo dayactirka lagu sameeyey xadhigga ka jartay ayaa ka markhaati kacday sida hagar la'aanta ee wasaaradda uga shaqaysay intii ay xilka haysay.
Qaranka ayaa xaruntan iska leh oo mas'uul ka ah. Waxaa lagu daryeelaa carruurta aan haysan cid qaranka uga sokaysa oo daryeesha. Sidaa aawadeed, maadaama oo ay tahay xarun dowladdu ay leedahay oo gacanta ku hayso, inay noqoto meel aad u qurux badan oo waxqabadka xukuumadda laga dheehan karo. Wax kasta oo ay dowladdu leedahay waxaa laga dheehdaa waxtarka xukuumadda iyo tayada ay bulshada u leedahay. Sidaa aawadeed, inay muuqato inay tahay xukuumad bulshada daryeelkeeda iyo dib u dhiskeedaba tayo u leh. Mar labaadka inay noqoto mas'uuliyaddaydu mid aan ku danaynayo dadkayga nugul. Mar saddexaadka inay noqoto meel ay ku noolaan karaan, maadaama oo carruurta dooxa laga keenay, inay noqdaan dad meesha ay joogaan u ekaato guryaha ay xiisaynayaan in lagu noolaado ee quruxda badan ee ay dadku degan yihiin ama carruuraha kale xarumaha lagu hayo. Saddexdaa asbaabood aawadeed ayuu ahaa fekerkii ka dambeeyey inaan xaruntan dib u habayn ku sameeyo. Sidoo kale xarunta waxaan ku kordhinay saddex qol oo kuwa ah dhinaca kuwa ka soo jeeda, oo mid uu qabyada yahay ee weli gacanta lagu hayo, dhismihiisu socdo, oo carruurta loogu talagalay inay galaan. Saddexdaa xamaam ee hortiina ka soo jeeda, qol aanu ilaalada ugu talagalnay, insha Allah aan idin tusi doono, masaajidka dhabarkiisa ka soo jeeda.
Ujeeddada ballaarintaasi waxay ahayd maadaama oo loogu talagalay dadka aan daryeel haysan qaranka mooyaane, xaruntuna ay kooban tahay, aynuna ognahay oo waddankeenna burburka wixii ka dambeeyey ay inagu soo bateen carruurta derbijiifka ah amase darayaysan ee ku nool daafaha magaalada ama daafaha dalkeenna, in ay noqoto xarun ballaadhan oo lagu xarayn karo dad tiro badan haddii Eebba yidhaahdo.
Wasiirkii hore shaqo-gelinta ayaa agab ku wareejisay carruurta xarunta dhaqan celinta ku jirta, waxaana u mahad celisay hay'adda Khadiija Foundation.
Wadaa runtii waa gebagabadii waxqabadkii bulshada oo aan ahayn xil wareejintaydii ee qabyada aniga ii taalla oo aan dhammaystirayo ah. Waxaa halkan taalla waa hadiyad aan carruurtayda ku wareejinayo, hadiyaddaas oo iiga timi walaashay Rooda Cali Fidhin oo ah guddoomiyaha hay'adda Khadiija Foundation. Runtii Khadiija Foundation maaha hadiyadaha ay keentay tan oo keliya, maqnaantayda ayaydun bixin doontaan idamka Ilaahay. Wasaaraddu waxa ay ku shaqayso waxaanu ka helnaa walaalahayaga muwaadiniinta ah iyo kuwa ajaaniibta ah ee bulshada u adeega. Runtii taageerada ayna siiyaan kuma filla miisaaniyadda qaranka ugu jirtaa bulshada. Ee Khadiija Foundation maanta kabahanoo qura maaha waxyaabaha aynu kala wareegaynaa. Waxaa qabyadayada ka mid ah oo aanu dhammaystiri doonaa guri ka gubtay gabadh muwaadinada ama qoys muwaadiniina oo ku yaala Sheikh Mubaarig, oo laba qol markii hore waxay ahayd sandaqad ayaa ka gubatay, iminkana waxaanu u dhisaynaa laba qol.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.